Shirkaa Jabuuti ka socday wuxuu ahaa runtii mid loogu magac daray badbaadada Somaliland, oo in Somaliland lagu badbaadiyo. Sidoo kale markaa waxyaalaha hoosta laga xariiqay waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi meesha laga saaro. That's the only way nidaamka goonigoostka ee Somaliland loo badbaadin karayo. In hadduu Eebbe idmaayo beesha reer Sheekh Isxaaq wixii madmadow ahee dhexdooda ku jira ee la dhameeyo. Sidoo kale laysu keeno beelaha reer Awdal iyo reer Sheekh Isxaaqna laysu keeno. Dabadeeto qolyaha maaragtay mucaaradka laftoodana maaragtay meesha la keeno, coalition halkaa laga abuuro Muuse Biixi xukunka lagaga tuurayo. Arrimahaasu waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in reer SSC oo Hartiga waqooyi ah iyagana loo yeedho odayaashooda. Waxaasoo dhan marka aad eegtaan waxay u dhacayaan wixii la odhan jiray so called Somaliland ee gooni goosadka ahaa in dib la isugu soo celiyo. Projectiga UK baa dabada ka wada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelena waa dadka runtii in ay fuliyaan loo xilsaaray weeye. Waxay sameeyeen reer SSC waa lala soo xidhiiday, isimada SSC qaar ka mid ah ayaa lasoo wacay oo maamulkaas Jabuuti uu la soo xidhiiray xidhiidho kala duwan. Dabadeeto waxaa si cad ay ugu sheegeen isimadu shirka halkaa ka socdaay dee wax ka khuseeyay inaanu jirin, Somaliland wax la yidhaahdo inayna iyagu ka tirsanayn. Sidaa daraaddeed haddii ay u baahan yihiin in ay cid marti qaadaan maamulka SSC Khaatumo, wixii dee markaa ka khuseeya un runtii dana ahee Jabuuti iyo maamulka iskaga xidhan waa u furan tahay inay marti qaadaan, laakiin ma ay dhici karayso. Marka ayagu waxay yidhaahdeen, may, maamulka ma marti qaadayno, arrintan waa arrin dhaqan, waxaanu doonaynaa in runtii aanu dib heshiisiin loo sameeyo dadkii maaragtay dagaalamay beelaha maaragtay dee Harti iyo waqooyi weliba iyagu siday u dhigayaan. In fact xataa Harti oo dhan ma rabaa inay yidhaha, beelaha Dhulbaantay yidhaahdeen iyo reer Sheekh Isxaaq baanu doonaynaa inaanu heshiisiino. Marka qadiyadaas baanu anagu u soconnaa. Marka waxaa lagu yidhi, haddiiba aad beela ka hadlaysaan, dee beeluhu waxaa weeye beelaha Harti iyo hadduu Eebbe idmaayo isimadooda iyo garaadadooda iyo boqoradooda iyo suldaanadooda waad u yeeri karaysaan haddii ay beelo wada hadlayaan guud. Laakiin wixii meeshan ka dhacay beelo iskumayna laynin, nidaamyaa isku laayay, siyaasad baa la isku laayay. Ma ay dhici karayso marka inaad wixii halkaa ka dhacay aad kaba soo qaadaan si dad maaragtay caws iyo biyo ku dagaalamay, dadkii maatada ahaa ee halkaa lagu laayayna dhiigoodii aad hadur ka soo qaadaan. Markaa raalli ahadaa lagu yiri. Mashruuca halkaasaa run ahaantii lagu fashiliyey. Waxaan runtii taa idinku sheegayaayo dee maaragtay waxaasuna idinla wadaagayaa waxaa weeye inaad fahamtaan mashruucyadan meesha ka socda iyo runtii jallaafooyinkan meesha la isu dhigayo, filimadan beenta ah ee maaragtay la isu jilayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi sidii bay u wada socdaan run ahaantii. Maybe Muuse Biixi waqtigan way yaro kala furteen, laakiin isaga waxaa la rabaa meesha in laga tuuraa la doonayaa run ahaantii. Guruubyada kale markaa la wado waa guruubyo un dee aanan ka tanaasulin gooni goosadkii weeye. Inta aniga haddii aan taa kaga baxo iyo sababta aan runtii u taageersannahay Muuse Biixi iyo inuu xukunka sii joogo, arrintan Itoobiya waxaad og tihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiinoo dee dowladnimadii Soomaaliyana ilaa hadda way kala dhantaalan tahay. Wixiisiina runtii waxay ku soo ururtay arrin ila meeraysa ah, tallaabooyin rasmiya oo wax ku oola oo uu qaadayna ilaa hadda ma ay jirto. Etoobiya tallaabo uu ka qaaday oo rasmi ahna ma jirto. Sidii buu safiirkoodu u joogaa, qaadkoodii iyo ganacsigoodii iyo diyaaradahoodii iyo hadduu eebayd maayo wixii oo dhan sidii bay u socdaan. Reer Awdal waad ogeydeen oo intay is abaabuleen oo runtii wax allaalay wixii ay qaban karayeen ay qabteen, ayaa waxaa lagu soo koobay in la yidhaahdo reer Awdalow dagaalama. Runtii waxaa weeye gaalka dir gartiisana sii baa la yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Fiqi dadaaladii uu waday aad iyo aad baan runtii isaga u bogaadinaynaa. Isagu runtii aad iyo aad buuna u dadaalay, reer Awdalna wuu isu keenay waana mideeyey. Laakiin dee gudihii loo baahnaa in la tago, ciidamo la keeno, haddii ay dhab tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu inala shaqeeyo, ay ahayd in halkaa ciidamo laga soo dejiyo, kuwii lagu soo tababarayay Eritrea wadnood, wixii ficilada ahaa loo baahnaa ma ay jirto. Iminka waxaad arkaysaan dee meesha Soomaaliya ay isku iyo Etoobiya ay ku wada hadlayeen in la isku hayay waa halkaa iyo Lughayay ahayd, laakiin Etoobiya ciidamo fara badan bay waxay soo dhoobtay gobolka Doollo, deegaanadaas SSC Khaatumo iyo Puntland ay la wadaagaan Etoobiya. Kolley ilaa hadda xogaha rasmiga ah un hayo, sida loo buunbuuninaya ma aha. Dhowr deegaan bay hadda ciidamadaasu joogaan oo Gaashaamo waa joogaan, meesha la yidhaahdo Wardheer iyo Galaadina waa ay joogaan. Laakiin innaga waxaa lainooga baahan yahay inaan meeshaan la iswanjalin oo ciidamadaas Etoobiya aan maaragtay laynagu wanjalin. In yar iisug. Innaga markaa raalli ahaada, runtii waxaa loo baahan yahay in haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ishayaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mandate u haysata in ay dalka runtii qorsho Etoobiya lagaga hortegayo ay la timaado oo cad, oo aanan afka baarkiisa ahayne cad oo ma garanaysaa dee dadka ay usoo bandhigto. Ilaa iyo January 1deedii ilaa iyo maanta wax qorsho ah oo cad oo jiraay ma uu jiro. Itoobiyana xuduud dheer baynu wadaagnaa, ganacsi aad u ballaaran baa inaga dhexeeya. Dadku labada daamood waxaa weeye waa isu furan yihiin. Waktigan xaadirka ah abid ganacsigii ugu weynaa, dhaqdhaqaaqii ugu weynaa baa ka jira. Runtii isbeddel aad u ballaaran baa ku yimi deegaanadaas oo dhan. Isbeddel aad u ballaaran oo dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo horumarka ayaa ku yimi. Dadku waxaa weeye Jigjiga iyo hadduu Eebba idmaayo goboladan haday tahay Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dhulkaasoo dhan si xawliya ayuu dhaqdhaqaaqooda iyo isu socodkooda ugu socdaa. Dekadda Garacad iyo Boosaaso waxaa weeye korukac aad u ballaaran oo dhinaca ganacsiga ah baa ku yimi. Waxaa marka anugu markaan eegay oo in muddaa aan wax eegayey, waxaabad moodaaba runtii in duulaan lagu yahay dadkaas maaragtay noloshooda. Puntland iyo hadduu Eebba idmaayo Khaatumo waxaa looga baahan yahay arrimahaas inay siyaasado cad ka qaataan. Etoobiya mar haddii aanay hadda duulaan innaga inaguma ah sida ay sheegeen, haddii lala hadlay waxay yidhaahdeen un dowladda federaalka ah ee Etoobiya ciidamadeedii unbaa halka yimi, nabadgelyada unbay ilaalinaysaa. Waa markii ugu horreysay ee la keenay in muddaa ciidamada federaalka ah, wax dhibana runtii ma wadnay yidhaahdeen. Ilaa iyo haddana wax maaragtay dhaqdhaqaaqaho ay sameeyeen oo dadka runtii culays ku ahi ma jiro.
Mar dhoweyto ugu dambeysay baan la hadlayay oo bal wax isbedelay inuu yimi haba yaraatee, isu socodkiiyo wax walba waa sideedii. Arrintaas in runtii loo toog hayo oo ay dadkuna wax iska weydiiyaan aad iyo aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Anigu waxaa kaloo ii muuqata xataa qeyb weyn waxaa ka ah arrimahan oo dadka la rabo in lagu wanjalo dastuurkan sharci darrada ah ee dabada laga riixayo iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenoo hadda aad moodda inay isu dhigeen Xamar iyo Hargeysa inay isu ahaadaan. Arrimahaas kolley waa qumane, laakiin waxaan doonaya dadka runtii inaan xoogahaas la wadaago, weliba aanu korka xaadinaya. Muuse Mideeyana waxaanu leenahay halkaa joog, haddaad doonto boqor ka ahow baanu leenahay. Ugu dambaynta waxaaba laga yaabaa dee haddii mar aanu annagu afka jebinay in aanuba isfahamno oo dee halkaa maaragtay arrimihiisa mar haddaanu kusoo faragelin waxaa weeye aanu wax isla meel dhigno. War waa idiin soo celiya, waad mahadsantihiin.
Ama Yaasiin nala jooga, su-aalana waa ku weydiin doonaa. Caawa faragelin baa nalaku eedeeye. Horta Maryaan soo qabto. Faragelin baa nalaku eedeeye, Yaasiin. Rag meesha ka baxay baa faragelin baa nagu haysaa adiga Jibriil. Annagu mar kaste waxa weeye meeshan waa meel madax bannaan weeye, siyaasaddaanu falanqaynaa, haba meeshay ka shidan tahay baanu tagnaa. Caawa waxaanu dul taagannahay doorashada Somaliland baanu karkarinaynay, si fiican baanu uga sheekaynay, dad badan oo khiyaara noo yimid. Yaasiin, waa mahadsantahay, information fiican baana siisay. Waxaan rabaa bal intaana Sayid siin Malool oo Jigjiga yar ka soo hadlaya, bal inaan udhiyo Magool. Haye Malool, haye.
Ina waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya mar labaad, idin salaamaya iyo mar saddexaadba. Yow Yaasiin baa horta nin mid baa jirta hadal khaldan oo inta badan dadku yidhahdaan gooni goosad. Gooni goosad de way dhici kartaa oo dadku waa dee dad baa dooni kara inay go'aan, laakiin Somaliland gooni goosad arrinteedu maaha. Dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida la odhan jiray ee 1960 la form gareeyey, ilaa u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha ka noqday, ra'iisul wasaarena uu ka noqday ninkii loo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isna ilaa u naxariistay. Labadii baarlamaan ee 33-kii xildhibaan ee Somaliland iyo 90-kii xildhibaan waa tii la isku keenay, inkastoo sharciyan dadku ay ku doodayaan waxyaabaha khaldan iyo wax la sheegayo, haddana de waa tii labada baarlamaanka la isku keenay. Baarlamaanku uu doortay madaxweynaha, golihii wasiirada madaxweynuhu soo dhisay. Taasay Somaliland ka doodaysa inay ka noqotay, laakiin gooni goosad Somaliland maaha. Marka teerabkay naga saxa, wax la yidhaha gooni goosad ma jiro. Gooni goosad de waa wax adag oo mushkilada, laakiin de Somaliland waxay ku doodaysaa dastuurkii 61-kii loo qaaday vote-ka oo de gobollada qaar Hiiraan oo kale ay kala diidayba. Somaliland gobollo badan ay diideen, meeshan ay ka baxday Wallaweyn. Kelmadda Wallaweyn aan moodinayna cay naga tahay ama ceeb naga tahay. Wallaweyn waa degmo ku taala Bay mise Bakool, meel bay ku taala. Waxaa la yidhi Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burco degmadaasaa ka dadbaatay. Deedna waxay dhahdeen war Wallaweyn war mayna waalayaan, maxaa khaldan? Markaa waa uun waxbaa khaldan, xisaabtaan saxsanayn bay ujeedaan. Nin weyn waa been waa looga fiican ugu idhahdee. Markaa saasa marka hawshaasay Somaliland ku doodaysaa, waana wax la fahmi karo. Jamhuuriyaddii Soomaalida weligeed ma ay dadaalayeen inay waxaas ku keenaan. Ma dhicin. Dowladdii dimuqraadiga uu dimuqraadi xooggan waddanka qabsaday dimuqraadiga. Marka wixii oo dhan baa iska ahayd sharciyan Soomaaliya. Haddaad maqashid eedaasi waa Talyaani, laanta haddaad maqashidna waa Ingiriis, laakiin jamhuuriyaddii Soomaalida ay dadku wax waxaynayeen oo wadeen mogta. Marka taasaanu ka doodayna anagu, waa doodeedu waa taas.
Can I ask him a question? Waa weydiini karaa Malool?
Marna waa sug sug sug. Marna waa ka daba tegaysaa, please.
Yeah, please.
Malool ha dhamaystay, please. Malool, haye.
Ha la dhameeyaa mise ha marka taas weeyaan. Laakiin tan doorashooyinka niyo doorashooyinka niyo maanta baa lainoo sheegay, war kama hayno, xog ma hayno, waxaynu ka sheegnaaba oo iska malaawaal iyo analysis iyo waxaasaynu wadnaa. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxa u fiicnaan lahayd inuu iska seexo, maadaama hawluhu iska badan yihiin oo hawlo jiraan kula talaa. Laakiin hadda waa madaxweyne hadduu waa gudbiyey, waaba gudbiyey, maxkamadana sugnaaba. Qolooyinkan iyo Yaasiin iyo waxay ka dhigtay Somaliland baana soo weeraray. Somaliland waa tihiin, laakiin Cabdisaaq Khaliil oo yidhahdo Cabdirasaaq Yuus Garaad Soofe dee niyow cidluu ka yaaba ujeedaba dagaal iyo rafaad iyo wareer iyo dhibaato iyo qarax iyo war. Hadda waxaa laga hadlayaa diblomaasiyad iyo hawlo iyo adduunyo kalaa laga hadlaya.
Ninkii isna khatarta ahaa ee la odhan jiray ganacsadii weynaa sharafta lahaa, maxaa la odhan jiray, maanta isna hadlay. Jabuutaawi isna wuxuu leeyahay war xadka fura, war sidan sameeya. Marka qoladan waxa laga soo taagay yara mataana qaylo, laakiin dadaal baa ka muuqda oo de kolley Somaliland malayna wada hadal iyo si uun wax loo dhameeyo, waana de dood lama fahmi karo macquula, laakiin qaylada iska dhaafa, arrimuhu way dhammaadeen, nabad baa meesha lagu soo dabaalaya, hawlu way dhan yihiin. Isdejiya, Ramadaan baa soo dhow, cibaadaysta, wasalaamu calaykum, wadi socod.
Maryam, Maryam, haye, Maryam baa ka daba tegaysa intaana Sayid iyo siin iyo Maxamed. Maryam.
Question aan weydiinaya Malol iyo wuxuu sheegaya Somaliland, yeah.
Ku soco, ku soco, weydii waxaa rabtid.
Somaliland haddaa sheegaysa Somaliland, where is Somaliland imanka divine Somaliland? Isaaq lana ka hadlaysaa ama Samaroon ama SSC ka hadlaysa. Somaliland waa social contract. Markii 91 Somaliland na asaasayay, qabaa'ilaa isku imado, waxay iradeen Somaliland aan samaysanayna, imikana way ka baxeen. Somalilantan ka hadlaysid oo u doodisid waa waxay? That's my question.
Malol, haye, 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 maxaa uga jawaabaysaa? Malol waa dhuntoomay. Malol, haye.
Ma inaan inantaadi way waa su'aal fiican oo isweydiisay, waana ha way su'aal wanaagsan bay isweydiisay, way mahadsantahay.
Maxaa Somaliland la yidhahdaa ka hadlaysaa? Goosad baa
Laakiin de Somaliland waa lixdii degmo 1960gii iyo labadii sub district, inkastoo Somaliland maanta aanay haynin degmooyin oo doodaas ay jirto oo de Laasacaanood lama haysto.
Okay, haddii dadka ku rabin, Malol, listen. Haddii dadka ku rabin oo rabin Somaliland oo rabin dowladdan Somaliland, waa ku qasbi kartaa. Yes or no?
Maya, eeg, mid baa jirta horta, dad rabitaan, dadka rabitaankiisu waa muhiim, laakiin anagu dee ma hayno meel dadku ay codeeyaan Somaliland ma rabno, ma hayno. Laakiin dadku way jiraan dee meesha.
Way jiraan, way jiraan, Malole, don't deny it. Heegoy. Way jiraan.
Doodii ma waxay noqotay
SSC
Maryam, Maryam,
muran bay noqotay muran
way ka baxeen.
Maryam, waa mahadsantahay.
Haye, ha answer gareeyo, beenu sheegaya, laakiin allow him to answer.
May, waa mahadsantahay. May, waa mahadsantahay, dad weyn baa jooga. Maryam, been lama dhehe. Maryam daa, waa mahadsantahay Maryam. Malool waa wuxuu yidhi laftirkiisaa ku wareersan, iyagoo dhan baa wareersan.
Ma wax yar ku jir saaxiib, ma wax yar caawa dhawaa xoogaa waa joogay.
Haye, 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 Sayid, intaana Sayid siin, Faysal, haye. Faysal Siciid, hadda ay maqlaysid li.
War Maxamedow, maanta oo dhan intaana sayidsiin baad ku haysaa.
Oo ku siinaya, maya, Faysal baa xoogaa kaa soo horreeyey. Sayid waa ku siinaya.
Dhammaantiin waan islaamayaa khiyaarta meesha isugu timi, dhammaantiin waan islaamayaa. Nimayahow, anigu waxaan doonayaa laba arrimood inaan ka hadlo. Arrini waa dee Muuse Bixi doorashadiisa iyo qaabka u dhigayo iyo waa waxay reer Somaliland dadkudiisana xallin karaan, isagana qaab loogu qancin karo, haddii ay noqotona xoog laga qaadi karo. Laakiin anigu waxaan rabaa horta inaan wax yar ka taabto ideology Somaliland. Waxa haddii uu qaabka ku shaqeynayo uu marka horeba qaab aan fadhiyin ama long planka inuu si fiican u shaqeeyo looga fekerin, waxaa laga yaabaa inuusan socon. Waa sax, dadku qayb dadka qayb ka mid ah fikrad waa keeni kartaa, anagoo fikrad waa keeni karaa qurux badan inay Somaliland dal la yiraaha la sameeyo, ay noqoto intii dadkii waagi Ingiriiskii gumaysan jiray ay dal noqdaan. Fikrad noocaasa dad ka mid ah dadka meesha degan wuu keeni karaa, laakiin waxa keeni waxaad wuxuu ku socodsiin karaa ama uu dee fikirkiisa ka dhacsin karaa sida ugu caqlisan oo ideologically ah uu dadkii la deganaa meesha uga dhadhiciyo. Dhibaatada Somaliland haysata waa qaabka la rabo dadka in lagu gooyo, loogu sheego, la yidhaaho Somaliland baa lana yidhaahaa, halkaana waa layna duqeeyey, mar waa layna laayey, waa la isna kii uu leeyahay waa ina laayey wuu rabaa inuu dowlad kala noqdo. Sidee adigu u rabtaa inaad waxa aad dadkaaga u sheekeynaysid oo aad sabab uga dhigaysid inay Soomaaliya ka go'ayaan, in la laayey, in la duqeeyey oo la xasuuqay, haddana kii xasuuqay oo aad u tirinaysid inuu ku xasuuqay, oo waagii dowladdii adigu markaad mucaaradka ahayd oo dagaalamaysay isagu dowladda ahaa, sidee baad ku oran kartaa anaa mujaahid oo dagaalamayey, adaan ku dilayey, ninaan kula dagaalamayay adigu ahaa, ninkii xasuuqan adigu lahaa, haddana dowlad baynu wada yeelanaa, nidaam baynu wada samaysanaa oo waxaynu noqonaynaa dowlad Somaliland la yidhaaho? Horta ideological dee cadaawaddaas dadka lagu abuurayo oo rabo inay haddana dowlad ku noqdaan, waxaa is leeyahay dhibaatay noqonaysa. Hadda tusaale ahaan waxaad ogtihiin in dowladdii Soomaaliya ay dadka reer Puntland mucaarad ku ahaayeen oo la dagaalameen, qaab xun dadka loo laayay, la xasuuqay, si xun loo laayay. Haddii marka la oran lahaa dadkii waagaa la laayay reer Puntland ahaa, ay Puntland kale ka oran lahaayeen waa la laysay, idinkaan la laayay, dee dadka codad buu isku qaadi lahaa. Laakiin wixii waxaa laga soo qaaday wax la ilaaway ama ideology kale, dee nidaam kale inay maamul goboleed noqono, dowladda Soomaaliya ka mid noqono ah baa lagu dhisay Somaliland. Marka iyadu nidaam inay qaab dadka ay cadaawad u muujiyaan Soomaaliya si ay dadkani u necbaadaan na way rabaan, oo dagaalka iyo waxay xasuusiyaan dad iyaga ka mid inay dowladda Somaliland ka mid noqdaan way rabaan. Tan kaloo dhibaato kale soo haysta, waxay rabaan Waxay dowladda Soomaaliya loo dagaalamayeen wuxuu ahaa mansab oo xilalkiiba waxna laga siin waayey, wixii baana la siin waayey. Haddana dadkii ay rabeen inay dowladda la noqdaan bay wixii oo dhan iyagu isu koobeen oo dowladdii dhan samaysteen, oo caqliga goonigosadkooda ama nidaamkooda dowladda Soomaaliya ay uga go'ayaan siduu u hirgeli lahaa. Anu waxaas leeyahay kama aysan shaqayn. Haddeerna waxaa moodaa inuu soo afgo'ayo oo uu dhammaad ku dhow yahayba, because waxa hadduusan marka horeba uusan dee long plan looga qorshayn oo dowladdii aan la oran maxaan caqabad naga hor imaan karaa, dadka yaa ina diidi karaa, dadka kaa see kusoo ceshan karnaa, kaasee uga dhalacsiin karnaa nidaamkan, oo dee aadan marka dambe aadan gaarsiin in dee dadkii fikirka Somaliland marka hore aan kula keenin oo ama aan wax ku raacsanayn inay kula difaacaan marka dambe, adoo dee kala dhacsiinaya qofkii nidaamka iyo maamul iyo waxa la tusayo. Anigu waxaan is leeyahay arrintan qabiilka iyo Soomaali dowladda ma wada noqon karo, waa dowlad waa la samaysan karaa, hal magaalo aan ha noqoto, hadday isfahmaan dowladda way soo noqon karaa. Laakiin waxaa muhiima dadkaasi inay waxaas inclusiveness ka mid yihiin, inay lahaansho dareemayaan, inay ka mid dee waxaan waxa ay wada leeyihiin camal u difaacanayaan. Laakiin haddii Somaliland la yidhaaho Isaaq weeye ninka gooni ina dowlad go waa aniga weeye, waa la ilaayay darteedaan u goosanayaa, haddana kii ilaayay oo deriskayga ila baan rabaa inaan magaaladiisi intaan xuduudkii xagga shi kasoo maro dhaho kaa ila noqo. Marka waxaa is leeyahay taas weeye ta Somaliland soo gabagabaynaysa haddaysan ideolojiyada bedelin ama qaabka fikradka la imaan. Anagu waxaa is leeyahay idigu sibaad iska leedihiin, Somaliland way dhowdahay maalintii nidaamka haddeertiga iyo qaabkii lasoo dhisay 91-dii uu burburi lahaa hadduu sidan ku socdo. Marka waan ka baxay.